Jaaliyadda Jabuuti ee Minnesota ayaa caawa waxay xaflad u dhigeen mataaneynta labada magaalo, Saint Paul oo gobolka Minnesota iyo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Khayaad iyo la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Mudane Mustafa Dharaar. Maalintii Talaadadeed ayaa golaha deegaanka magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota waxay ansixiyeen in la mataaneeyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti iyo magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa duqa magaalada Jabuuti, Mudane Xuseen Cabdulaahi Qeydiid.
Myself, the Djibouti diaspora of USA that I represent, the city of Djibouti, the Republic of Djibouti, we want to express our sincere gratitude for what you and your office have done for us. You have earned our admiration and respect. Please accept a very heartfelt thank you, and you will remain in our memories forever. Thank you, thank you, thank you.
Magaalada Jabuuti iyo St Paul oo la mataaneeyey si rasmiyana maaragtay heshiisyadii saxiixu u dhacay inaan caawa u dabaaldegno inaad
Jabuuti maire Monsieur Xuseen Cabdilaahi Qayaad kee kay délégationu Saint Paul kee Jabuuti magaala macaan rabeenimihi macnaha keneli metemi gadda kenigaas.
Siday ku bilaabantay, ciddii bilowday fikirkii ay Jabuuti diaspora har iyo habeen ay u joogeen.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ugu dabaaldegayno mataaneynta caasimadda gobolka Minnesota ee Saint Paul iyo caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti.
Khaas ahaana dadkii ku dadaalay si ujeeddadan aan u soconno een u imanay Minneapolis inay hirgasho oon saxeexno wixii ugu muhiimsanaa oo ah mataaneynta amba twin city u taqaaniin, mataaneynta labada magaalood ee Saint Paul iyo waxa weeyaan Jamhuuriyadda baraysaa. Saxeexan waxa weeyaan mataaneyntan labada magaalood in uu fudaydiyo xidhiidhka ama maye ee waxa weeyaan wadaagga ka dhexayn doona Jabuuti iyo Saint Paul. Wanaaggaasi ma noqon doono mid dhici kara ilaa iyo waxa weeyaan gebigeenna oo dhan oo iswada kaashana oo mid waliba ku dadaalo maxaan u qaban karayaa dalkii, maya maxaan u qaban karayaa dadkii. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinii.
Duqa magaalada Jabuuti Xuseen Cabdulaahi Qeydiid ayaa ka hadlay siduu aada ugu faraxsan yahay mataaneynta labada magaalo, iyadoo xiriir fiican uu ka dhexeeyo labada wadan, dalka Mareykanka iyo dalka Jabuuti.
Heshiiskana mataaneynta ma aha, maxay ahayday, mataaneynta tu geesun u socotay, waa tu labada geesood u socotay. Kama rabno inaan wuxuu ka qaadno Minnesota ama Minneapolis ama Saint Paul, laakiin annaguna haba yaraatee wixii aan keenayno haska taag yaraadee inaan annaguna wax ku biirino oo wax geyno amase aan cilaaqaad la sameyno wixii aan ku taageeri karno, xagga dhaqan noqotaya, xagga luqadeed noqotaya, sidii aan u taageeri karnaba annaguna intayada aan keenno ay labada magaalood iyo maadaama ay jahliyad weyn oo reer Jabuutiya naga joogto waddanka, sidaasaan usoo qaadanay inaan mataanayno labada magaalood.
Halkan waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay mataaneynta Jabuuti iyo Saint Paul, labada caasimood ee Jabuuti, magaalada Jabuuti iyo Saint Paul, gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.